Soomaalidu waxay tidhaahdaa inaad saamajiidi iyo sanqartirasho kala daa. Marka waxay la tahay dee way caddahay. Shacbiga reer Somaliland waa reer Somaliland, annagu waa Soomaali weyn odhan mayno, laakiin waxay ka muuqataa ficilkooda. Wixii ay dadka ku caayayeenna inay iyagu sameeyaan ceeb bay ku tahay. Marka hore waxaan tacsiin dirayaa dadkii shacbiga ahaa ee ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday Ceelafweyn shalayto. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacatayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Runtii foolxumo weyn bay tahay arrintaas inay si joogtaa maalin walba usoo noqnoqoto, iyadoo ay jiraan waayeelkii, iyadoo ay jiraan guddiyadii nabadee loo saaray, iyadoo ay jiraan ciidamadii qaranka ee ugu badnaa ee jooga gobolka, inay dhacdadaasi soo noqnoqoto aada iyo aad bay foolxun tahay. Waxaan ugu baaqaynaa ciidanka in nabadgelyada la adkeeyo, guddiyadii iyo culimadii iyo salaadiintiina waxaan ugu baaqaynaa arrintaa in si dhaqsaa loo gudagalo. Suurtagal ma aha inay arrintu iska taagnaato nabad la'aan iyo colaad la'aan. Waa in nabad la soo celiyaa, waa in nabadeyntii la bilaabaa, waa in ciidanku nabadda xoojiyaa, waa in nabadda la adkeeya. Runtii arrintaasi dhigbax bay ku tahay qaranka oo dhan inay Ceelafweyn maalin walba shaqaa ka soo noqoto. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga inay Ilaahay ka baqdaan, inay is ammaan geliyaan. Dad walaalaa oo ehela oo abti iyo seedi iyo adeer iyo ilmaabti iyo habrawadaagi wey. Qof ku faani kara inuu adeerkii dilay ama abtigii dilay ama seedigii dilay foolxumo weyn bay tahay. Marka waxaan ugu baaqayaa baaq nabadeed dhammaan shacbiga gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceelafweyn. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa shaqadaas inay nagu soo noqon. Ciddii dee nabadgelyada khatar ku ahna waa in tallaabo adag laga qaado. Horta doorashadu way qabsoomaysaa, waan u sheegayaa shacbiga. Commissionku aniga waxay leedahay dee waajibkooda inay gutaan oo hadday madaxweynaha hore u qorayaan inay u qoraan bay ahayd, laakiin dadka shacbiga inta soo hortaaganaya doorasha dhici mayso, taasi sax may hayn. Farsamo ahaan way kordhi kartaa. Arrintuna raadkii doorashaday qaaday hadda. Baarlamaanka waxaa hor yaalla in la kordhiyo commissionka, dabadeed tallaabada ku xigta waxay commissionka la dhisto cusbaa oo ay xilka la wareegaan 15-ka Oktoobar ka hor. Markaas haddii waktiga de loo baahdo wax laga wada hadli karo wey, laakiin waxaan ku talagelaynaa doorashadu inay waktigoodii qabsoomaan. Haddii laga maarmi waayana farsamo ahaan commissionka dambe ayaa ka hadli doonaa. Saami qaybsigu wuxuu ahaa marka laga baxo arrinkan in la galo. Arrin laga tegey may ahayn, arrin laga boodayna may ahayn, arrin la sugayo in la xalilay ahayd. Xalkeeduna madaxweynuhu dhakada ka saaran yahay.